Ugu yaraan $50, ugu badnaan $50 baan haysta. Hooyaan ahay, maskiin baan ahay, carruurtayda abood ilama joogin. Alla maqaadaan haddaad tahay, meel cidlaahaan joogay, tala adduun gaari ma haysan, caddaan dhexdiisaan joogo, hooyo iima joogin, walaal iima joogin, ehel iima joogin, meel cidlaahaan taagna. Cunugiina tuubbaa caloosha laga soo galsho, caana laga siinaya, afka waxba muusan ka qaadan karin. Ilaahay baan ku dhaartay, 2 bilood markaan joogay $10,000 guriga ayay dhex tiri. Waad garataa umalayna, rich baan noqday. Weligayna gurigayga lacagu kama dhammaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Sheekh Badbaado, Ilaahay horta jisadaada jannada ha ka dhigo. Noloshayda wax badan baad ka bedeshay. Laba ayaan watay. Mid waxaa waaye xalay markay salaada subax ahayd ayaan riyo ku riyooday, aan rabaa inaad iiga jawaabto. Inta ku xigto, 2020kii noloshayda wax badan baad ka bedeshay. Waxaad uga bedeshay maalintaas fakrina waan ahay, masaakiin baan ahay, nolol adag baan ku jiray, baby yaraa iga xanuunsanaa, isbitaal 2 bilood iiga jiray. Waxaan ku xirnaa jarankaada YouTube-ka, waad garatay maaha? 3 bilood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga intaan imaaday inaanan biyo isku rogin, cunugayga ayaan ag fadhiyey.
Oo isbitaal ku jira?
Horta Lambar yah.
Oo isbitaal ku jira?
Isbitaal ku jiro.
Xaggee waay meeshaas?
Qaybta weliba ICU ku jiro. Hal bil gudaheed ayaa shan jeer babygayga la qala oo halkaas feeraha laga dilaaciyey oo saa loo kala rogay. Waad garatay maa?
Intee waa meeshaas?
Horta Yah, Maraykanka waa.
Qisada kow ii bilow, cilada ku haysatay rabtaa inaan ogaan aniga dadka walaalaha daawanay.
Ma midda hadda i haysato, midda hadda aan ku riyoodo xalay?
Maya, markaas Maya, markaas ilmaha markuu kaa xanuunsanaa, ilmaha ma qisada in noo bilowdaan rabo, macnaha suu ilmuhu kaaga xanuunsanay, wuxuu ku dhacay iyo sidaad u xanuunsan xaaladooda.
Cunuga yar wadnaha ayaa laga qalay, wadnaha ayaa furnay, xidida ayaa si qaldan intay usoo wareegteen wadnaha waxaa ku daadinaya dhiig. Cunugii waa la qalay, feeraha la dilaacshay, waxa waa wadnihii meeshii furneed waa la xiray. Markii lagu dhameeyey hal sanowna jira, haddana way furatay. Haddana waa la qalay, waa lagu noqday, xididkiyaa la xiray, feerihii ayaa haddana biyo ka buuxsameen. Haddana waxay noqotay in la dilaaciyo oo biyihii lasoo saaro. Xididkii Ilaahay maqaadirtiisa la xiray, 90 xididow noqdo. Hal xididow ahay ewel, moog tahay, markii la xiray 90 xididow noqdo. Cunugii yaraay biyihii markii la qalo oo saas meesha loo dilaaciyo feeraha oo tuubkii la galsho, haddana way iska soo buuxsamaa. Adigu inaad waxaad u malaysaa baaldi haysatood ku gidini.
Cajiib.
Bes kadib waxaan afka saaray, waxaa tiri saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah ayaad waxaad ku soo qortay, waxaad u niyeysato waad heli, laakiin sida badan israaqada ayay qaabilsan yihiin aad tiri. Saddexdaas magac mid 20 iyo dhowr ahay, midna 70 iyo samtiyow ahay, midna wuxuu ahay 190 iyo wax buu ahaa.
Inta la aqrinayo.
Saddexda magac labaan ka xasuustaa. Mid wuxuu ahaay yaa Maalik, yaa Waduud, yaa Wahaab, haddaana been sheegay.
Yaa Wahaab, saxiix.
Saddexdii ayaan afka saaray. Weliba adigu tiro go-an ayaad sheegtay, anigu ma jooji jirin. Maalintii 3000, 4000, 5000, 6000, ilaa tobanaa iigu badnaad, 2000aana ugu yareen. Cunugayga Ilaahay maqaadirtiis wuxuuba noqdayba meeshuu nabigu cara la-aan maray ayaa Ilaahay iiga dhiga muluq. Daawooyinaa loo qoray cunugaas. Takhaatiirtuna waxay dhaheen cunugaada 15% buu rajo leeyahay.
15 bas.
Waad garatay maaha?
Kadib Ilaahay baan baryay, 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 Ilaahay baan baryay. Bas magacyaha markaan akhriyo, isla markii maanan oranayn Ilaahayow waxaas iyo waxaas isi. Sajuudda baan ku oynaay, sajuudda baan ku oynaay, sajuudda baan ku oynaay. Ilaahay baan inta magac uu leeyahay oon garanaa ayaan waxaa waa ku ammaanay. Markaan ammaano oo wadnuhu afka iisoo galoon hadalka gabo, kadibaan Ilaahay weydiisanaa inuu baybigayga Ilaahay ii caafiyo. Ilaahay cunugayga wuu ii caafiyey, daawo ayaa loo helay, wuu ii soo baxay. Maanta baybidaas waa galaaska saddexaad.
Maasha Allah, waa 6 jir.
Haa, galaaska saddexaad waa aqliga ay qabto sida ay u ordi. Mar walbo, habeen walbo waan kuu duceeya, waxaan dhahaa: Ilaahu carabkiisa u barakay, Ilaahu maskaxdiisa u barakay, Ilaahow araggiisa u barakay, Ilaahow tarankiisa u barakay, Ilaahow coodkiisa u badi, Ilaahayow cimri dheer sii, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow inta nimcooyin oo adduunka saaran shiikhaa ugu gargaar baan dhahaa. Aakhirane Ilaahayow kii cagaar iyo karfan udgoon laga horkeena Allaha ka dhigo, because cariiri baad iga saartay, cariiri baad iga saartay. Ilaahayga weynaayo ka soko, Ilaahay baa iisoo kaa dira, Ilaahay baa iisoo kaa dira. Haddana waxaan sameeyey guriga markaan imid ugu yaraan $50, ugu badnaan $50 baan haysta. Hooyaan ahay, maskiin baan ahay, carruurtayda abood ilama joogin. Alla maqaadaan haddaad tahay, meel cidlaahaan joogay, tala adduun gaari ma haysan, caddaan dhexdiisaan joogo, hooyo iima joogin, walaal iima joogin, ehel iima joogin, meel cidlaahaan taagna. Cunugina tuubbaa caloosha laga soo galsho, caana laga siinaya, afka waxba muusan ka qaadan karin. Waxaan bilaabay marka tiradii horaad ii sheegto 20 iyo dhowrkaad, macallin shiiqo, waxaana kaa codsanaa luuqa markaa kaala soo xiriiro. Videogaas waan waay, meeluu ka baxay, miyaad ka bixisay, ma istirtiray, ma aqaan. Marka kadib waxaan bilaabay, waxaa tiri ducooyinka markii la akrinahaa dhahday magacyadan Ilaahay waxaad ka bilaabayaa tiri fadhiga, jikada iyo qolkaad geli. Intii ayaan waxaan waday muddo bil ah. Waa laysoo wacaa, waxaa layleeya: "Farxiyo Maxamed miyaa?" Haa, waan kuu baahnay. Lacagaa lay keenaa, meel ay ka socoto ma garanayso. "Farxiyo Maxamed miyaa?" Haa, wax ma u baahan tahay inaan ku caawiyaan rabaahe. Ilaahay baan ku dhaartay, 2 bilood markaan joogay $10,000 guriga ayay dhex tiri. Waad garataa umalayna, rich baan noqday. Rich markaan kuleeyahay, qof intaasoo boqol, intaasoo malyan haysta ma noqon, qalbiga ayaan rich ka noqday. Weligayna gurigayga lacagu kama dhammaan. Bili-aadin baan ahay, waan kibray. Markuu cunuga ii caafimaada oon lacagtii helay, waan kibray, waan ilaabay magacyadii Ilaahay. Magacyadii kor waan ka xasuustaa, laakiin intii tirood ii sheegtay waa tan ilaabaybo. Haddan bishii horo ayaan haddana mar oo gala, waxaan dhaha: "Walle magacyadii raadi nakata." Waan soo waa, waan soo waa magacyadii meel ay ka baxeen. Waxaan ku qoraa 2023-kii, waxaan ku qoraa 2000 isaga nag, waan waa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ila kaa kulmiyo.
Ilaahay idinkiis.
Ilaahayna ducadii waa ii aqbalay, maanta waan ku hor fadhiyaa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ilmaha markuu kaa xanuunsanaa, isbitaalka ku jirto, rafaadsanayd, akhriska markaa bilowday, muddo intee laeg aad wado jawaabta Ilaahay ku heshay?
Week, week, week ayaan jawaab ku helay.
Meeqa markaa ka hor isbitaalka ku jira ilmaha?
Markaas ka hor adig wuxuu ku jiray hal bil iyo 3 wiig uu iga jiro.
2 bilood ku dhawaad buu ku jiray, way daaweyn waayeen.
Haa. Markiiba jawaabaa ku helay, cunugaada rajow leeyaa la dhahay, biyihiina way ka istaageen.
Qaadir waay Allah. Qaadir.
Waad garataa umalayna.
Kadib markuu baskooday, isbitaalka meeqaa kusoo jirteen oo kaga soo baxdeen? Meeqa
Maba ku noqonbo, markiibaaba iigu dambaysaybo. Inaa tallaalo uu leeyahay aan u geeyo moogiyo, xanuun weligiis uma geynin. Inay qandho iska qabato cunug yaroo dee hergab iyo ku dhacayo waa dareemi kartaa.
Marka soo baxda guriga kusoo noqotay, guriga maxaa kaaga soo horreeyey?
Guriga wax iiga soo horreeyey ma lahayn. Gurigayga waan imid, beebiyaal kaloo asaga la dhashtaa iiga soo horreeyey bes. Gurigayga waan iska imid, laakiin wax hantiya $50 baan ka haysta.
Mana shaqaysanay?
Mana shaqaynay.
Kadib ma isla magacyada baa iyagana bilowda?
Haa, isla markii habeenkii aan guriga usoo hoyday, galabtii ka dambaysa qorax guduudka markay ahayd unbaan waxaan ka bilaabay fadhiga, jikada iyo qolka unbaan galaa.
Ma ku akrinaysaa marka
Labada qorax guduud ayaan akhrisa jira.
Marka fadhiga iyo jikada iyo qolka waa ku dhex akrin miya?
Haa, because videogay ku jirtay, fadhiga ka bilaaw, jikada tagaa ku jirta videoga, qolkiina waan ku darsaday si aysan lacagta uga dhammaan.
Masha Allah.
Ya, qolkiina waan ku darsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magacyada Ilaahay.
Lacagta waa
Dad 10 sano iga soo horreeya maanta dayni weydiisto.
Dadka marka lacagta kuu soo diraya, ma qaraabaa tihiin? Ma istaqaanaan? Ma horaa lacag
Qaraabo ma nihin, hal xabo qaraabaa ma nihin. Wax aan isku galno male, wejigooda weligay ma arkin. Waa Soomaali Ilaahay waa.
Maada aqoonba?
Ma garanaani magacayga xataa, wax u sheega xataa ma garanaani.
Say kugu soo galeen?
Oo maxaan ka garan? Lambarkayga unbay soo wacaan.
Waa ku leeyihiin.
Raashinka intaa laysoo adeegaa, baabuur buuxa lay keena. Haye, ka sheekee, waxaan Ilaahay baa wato dee, ka sheekee.
Baby maxaa ilmo yar ay ka wadaa?
Ya?
Gabar waaye ilmaha miya?
Haa, gabar yaray ii ahayd.
Gabar waaye macnaa baby, laakiin yaraan waaye, ilmaha yar ay ka wadaa marka.
Haa.
Dadka qaara markaad baby lahayd waxay moodeen wiil inaad sheegaysa.
May, gabar waa gabar. Marka israaqadii maalintaas Ilaahay i siiyey, al'aanadaas waa dhex fadhiya.
Raashin baa waa lagu soo adeegaa, raashinaa lagu keenaa, lacagaa lagu soo dira, ma taqaana cid un kama codsan.
War maalintii Waxaa iigu maalintii waxaan la yaabay, mataqaan, wiil baa isoo waca, wuxuu dhahay: "Farxiyaay, haa walaalay, hal sano iyo samtigan kusoo wacoodan telefoonkayga qabanay, wallaahi inaanan garanayn inuu soo wacayeen kalane. Haye walaalay, waxaa rabaa inaan kula kulmo." Walaa wax ma kuu sheegaan ku dhahaa, aniga dan la-aantaas ima hayso kowdhe. Haye, waxaan rabaa inaan soo adeegto walaal, idaa maalin jimca ah adeega naftarkiisaanba kuwada ugu dhah. Lacag $300 aan wata sheeq aan raba inaan kusoo adeegto. Hal sheeyaan qaadaa, 10 shay buu iiga dhigaa.
Ma asagaa bixinaya markaa?
Shibdhehe, lacagtii wiilkaas maalintii uu baxsha, Bashiir baa la dhahaa wiilkaas, maalintii yaa iigu dambaysay $1,500 uu maalintii iigu soo adeegay. Ilaahow haddaan been kuu sheegaa, wejigaada xalaashaa layga raaco.
Ilaahay addoomihiisa Ilaahay wuxuu soo diray.
2 sano ayaa saabuuntii iyo kareemankii iyo wixii uu ii soo adeegay 2 sano ayay ii tiila.
Maa yaclamu junuuda rabbika illaa hu.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cimrigaada ha raaji. Aniga maa waxaasoo dhan heli lahaa? Adiga ayuu Ilaahay iisoo kaa diray. Aqoon baad leedahay, aqoontiisa Ilaahay adiga ayuu noogu soo kaa dhiibay. Ilaahay dembigaada ha dhaafo, Ilaahay dembi waaridkaa ha dhaafo, Ilaahay ubadkaa kuu barakeeyo, Ilaahay cimrigaada ha raajiyo, Ilaahay aakhira kuma hoojiyo, Ilaahay adduunyada kuma hoojiyo. Waan kugu barakoobay, waan kugu barakoobay, dad iyo dunyaba waan kugu barakoobay. Ilaahay waa ii nimceeyey, qofka maanta la hoos joogaan ahay. Ilaahay gacanta korow igu daray. Shiiqow, Ilaahay waxaan kaaga baryay cirkii dhulka dhisay, aqri adduun wax kaa murgiyo inuusan Ilaahay ku tusin.
Ilaahu aamin. Allahumma aamin ya rab.
Ha.
Aad iyo aad baa
Aqriya adduun wax kaa murgiyo Ilaahay kuma tuso.
Aamiin dhammaanteen insha Allahu tacaala. Magacyadii waa xasuusataa? Labaad ka xasuusataa mise saddexda waad xasuusataa?
Midka Saddexa horta laba waan xasuustaa, yaa Waduud, yaa Wahaab waan xasuustaa, laakiin ka kale yaa Maalik inuu ahaayaan u malaynaa.
Labadii noogu celi.
Ii raadi shiiqo, waa ku baryaa.
Ama yaa Latiif.
Maya, saas mayna u malayn, because 21 baa mid laga akrinaya, 21.
Horta Waa iska marka horta aqoonta soo gudbinayo, Haddaad buugaag bay ku qoran yihiin, buugaagtiina tobanaan buug waayo inaan kasii dhex raadiyo, waa sanado hore. Laakiin qofka inta ku qora Badbaada Channel magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay Raacaya ama ducooyinka.
Qoray. Raadiyey, qoray, 4 maalmoodaan hadda ku bixiyey, afar inaan helo, 4 maalmood aan raadshay, waaba waayeyba. Kii hore meeluu ka baxay maaqan, channelkaadii hore.
Kee?
Channelkii kow aan ka dhagaystay waaba waayeyba.
Badbaada.
24-ka basaa ii soo bixi.
Maya, Badbaada Channel waa joogaa, kii kalena waa joogaa. Marka asmaada Ilaahay haddaad dib u qorto waad helaysaa, kama bixin, wuu ku jiraa, laazim wuu ku jiraa, kama bixin, ma ka bixin.
Mid kalaan rabaa inaan waxaa waa halkaan riya marka ii sifir.
Yaa Razaaq, yaa Wahaab, yaa Latiif, yaa Maalik, yaa Khabiir, yaa Waduud, asmaadaasoo dhan way iska agdhow yihiin awooddooda. Yaa Wahaab weliba weliba
I think ama yaa Risaaqay ahayd ama yaa Wahaab, labadaasay mid ahayd, midka kale.
Maya, yaa Razaaq iyo yaa Wahaab iyo yaa Waduud.
May, yaa Waduud waan haystaa, kaas wuu ahaa. Yaa Wahaabna ya.
Ahay.
Yaa Wahaabna waan haystaa, ee Maalik meeshaan yaa Maalik gelina ayaa magacaasu inuu sax ahaa iyo in kanaanan garanay.
Labaad xasuusataa marka?
Haa, labaan xasuustaa. Yaa Waduud ayaan xasuustaa, yaa Waduud, yaa Wahaab, labadaas waan haystaa.
Okay, kiis, okay, labadaasa haysataa soo maaha? Yaa Waduud iyo yaa Wahaab.
Labadaas waan haystaa.
Okay, midba afar bay mid noqon karaan.
Haye.
Yaa Maalik, yaa Kariim, yaa Razaaq, yaa Latiif.
Ma yaa Wahaab waxaa waa malayn, yaa Maalik, yaa Maalik waa malayn, saddexda kale ma aha. Ha, waan saxanahay markaas. Kaaga daranta aan kuugu daro, sheekh, aan kuugu daro. Maalin hore ooqda markay iga gashay oon magacyadii raadiyey oon soo waayey, ayaan waxaan akhristay yaa Maalik, yaa Wahaab, yaa Waduud, ayaan waxaan akhristay 1500.
Maasha Allah.
Waxaan akhriyay maqribe, subaxi ka dambaysa waa laysoo wacay oo Ilaahay igu og yahay.
Yaa ku soo wacay?
Wadaadaa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Farxiyaay." Haa, waa wadaadaan aqaano. Wuxuu ku dhahay inaan kulanaan rabaa. Haye, waa kaa. Markaasaan waxaan ku dhahay: "Wadaado, meeshaan wax ma laga dhiganaaye, aniga naftirkay waxyaalo badana oo iga aho inaan kula kulmaan raba." Wadaadkii wuxuu dhahay: "Berri haddaa kulanno ka waran?" Berri meesha shaqada aadahan ku dhahay. Okay, beri dambe nooga dhig ugu dhahay. Fag markaan meesha u tagay oon sheekhii iswaraysana, meel maqaayadaa tagnay, wuxuu ugu dhahay: "Naa, wax ma kuu sheegaa? Meel $5,000 bishii aa ka faa'iidayaan kuu hayaa, $10,000 markaad geysato."
Okay, oo maalgelina macnaha.
Haa, maalgelin.
Okay, haye, fursad buu ku sheegay, haye.
Fursad.
Bas taqaanaa.
Hadda 10,000 waan soo helay, inaan u dhiibtaan rabaa, because janis waxay noqotay, mataqaan, qof masaar wato geedow gooyo ma waa ma maqli jirto.
Okay,
Masaar ii noqotay, masaar magacyadaas Ilaahay masaar ii noqdaan aan ku duulaan tago.
Marka lacagta uu ku leeyahay meeshaas lacagtaa gasho, lacagtaa ma haysan adiga?
Lacagtaas maanan haysan, laakiin shalay 7,000 ii soo dhacday.
Okay, maasha Allah.
Todobaan shalay meel ka hela.
Marka meesha waa meel caadi oo laga shaqaysto oo faa'iido laga helo, la maalgashado, xalaal ah.
Haa, oo faa'iido aad ka heli oodan ka walwalay inuugu dhaha 10 kale soo raadso. Haye, ka sheekay, sheekh.
Ilaahu
Adiga kugu maalay, adiga kugu maalay. Ilaahay cimrigaada ha ii dheereeyo.
Aamin, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay ha ku barakeeyo noloshaada, hana kuu bulaaliyo.
Ilaahu Ilaahu aamiin.
Laakiin Soomaalidu inta badan ama bini aadamkaba sidiisaba markuu faa'iido waa ka tagaa wax walba, magaaladu galaa. Markii dubbo kale ku dhaco soo xasuusta, dib u soo noqda. Saasa samaynina.
Anigoo kale.
Meel lagu qabtaa.
Bal haddaan qoran lahay waagi tan miigu dhici lahayd, laakiin haddana still waan faa'iiday. Hadda meel oo easy oo lacag bil kasta aan ka helaaba laysoo helaybo.
Waxa qorta, waxaad ku faa'iido waa la xasuustaa, waa qoranaysaan, kaydsanaysaan. Xataa muuqaalada ku faa'iido.
Shiiqo waa baahanayba maanaaba Isdhahayba barwaaqadii aan dhex gala.
Maba isdhahaynba way kaa dheelini.
Weliba muuqaalada markaad ku faa'idi muuqaalka waa la dhool garaysa. Dhool garayn waxaa weeye kaydku kuu gelaya, xataa haddaad inta raadaysan hadhow caada u dhegaysan kartaa. Kayd baa la gashadaa.
Haa, alla shiiqow, markaan dhargay oon geesaha dhigtay aan kibro.
Bini'aadam
Ilaahay baa kibir u sugnaada, bal addoon yaraan ahay oo maskiin ah.
Maalintuu daciifka yahayna waa Ilaahay buu u cararayaa, maalintuu wanaag helana maba yaqaanaba kii waay, waa sii jeesanaya.
Maaragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bishii haddaanan xabo bixinbo $1000 bini'aadan waan siinaa israaqada aan dhex gala.
Ilaahay kuu siyaadiyo, alxamdulilah dheh, ha iska sheeg sheegin.
Alxamdulilah.
Nimcadaada hayso, qarso Ilaahay Xasadka ilaahay baa iska badane.
Alxamdulilah.
Asmaada Ilaahay waxa lagu daawoobo, asaaqda lagu raadiyo waa ayaga.
Alxamdulilah.
Asmaada Ilaahay, asmaada Ilaahay, asmaada Ilaahay. Asmaada Ilaahay dabagala, asmaada Ilaahay dabagala.
Okay, Markaa midaana aniga igu muhiimsaneedaan usoo koro, tanna inaan kaaga mahad celiyaan usoo koro. Ma garatay shiiqow? Hooyaday macaan baa iga dhimatay. Hooyaday aad baan u jeclahay, macal caruurtaan dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka jeclaa. Hooyaday habeen bay ila hadlaysay, subaxeedina hooyadaa waa la dilaa laygu dhaha. Sikidisay hooyaday iiga dhimatay, ma garatay? Waan sabri waaye, indhahayga ilin baa ka qubato aanan xaji karin. Oo ilin aan aniga iga imaani maahan, ilin kulul oo kulul oo kulul oo kulul oo kulul oo dab eh ayaa indhahayga ka qubato. 3 sano ayay igu qaadatay ilintaasu inay iga socoto. Indhahayga xataa mid baa daciifto, araggii oo ka daciifa, ma garatay? Because ilintan wax aan celin kara ma aha. Hooyaday iyadoo kala duduwan bay ii imaan jirtay, iyadoo faraxsan bay ii imaan jirtay, iyadoo siba mar mar dhar cagaaran xiran bay ii imaan jirtay, mar iyadoo dhar gaduudan xiran bay ii imaan jirtay, mar iyadoo webi qarkiisa joogto baan arki jiray. Laakiin xalay riyooyinkii aan ku arki jiray riyo ka duwan ayaan arkay. Horta waxaan dhihi jiray, kurbada iigu daran waxay ahayd, waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, hooyaday meelaan ka aadi karo ma joogto, meel intaan dad u dirsado iga soo warrami karaanna ma joogto, meel iyadu intay igala soo hadasho ay igu tiraaho hooyo Farxiyay waxaas baan ku suganahayna ma joogto. Ilaahayow, adiga keliya ayaa awood u lahaan dhihi jira hooyaday inaad iiga soo hadasho. Hal mar hooyaday miila kulansii kartaa waxay ku sugan tahay? Yaa Rabbi, hal mar ma ila kulansiin kartaa hooyaday waxay ku sugan tahay? Dadkii abtiyaalahayga oo dhan waxay igula taliyeen hooyo inaan sadaqa u bixiyo. Hooyaday si qurux badan baan u duugtay, ceel baan u qoday, xajkiyaan u tagay, waan u soo xajiyey, laba joor cimraan u tagay, masaajidna wax baan ugu dara. Haddana still waan sabri waa. Waad garatay maaha? Hooyaday xalay horta beryahan waan sabrayoo ilintii way iga istaagtay.
Ma la dila hooyo?
Muddo 10 habeena waa sabray, ilin igama imaan.
Okay, miya hooyo maa la dilay?
Ha, hooyaday way geeriyoota, maku dhihino sikadiisay weliba ku dhimatay oo loo dilay.
Bini aadanaa dilay, okay.
Ha, bini aadan gacantiisay ku baxday. Marka saakay salaada subax markuu aadaankii hore dhacay, aadaankii dambena uusan dhicin, aan waan jiifay, waan baxay, dad baan u tagay aan aqaanay, habaryartay hooyaday la dhalatoo da'dii ka yareed ka mid ay tahay ayaan israacnay. Qabrigii hooyo ii geeyey. Qabrigii hooyo markay ii geeyeen, anigoon waxba hooyadayda ka oran, oon waxba ku dhihin, oon ducooyin fiican xataa oo qalbiga ka soo go'ay u ducaynin qabriga hooyaday, ayaan baxnaan guriga ku noqonnay. Waa sidaan riyadu ay tahay, sidaas adiga aad ii hor taagan tahay camalaanan riyada u arka si rum ah oon caad saarnay. Kadib habaryartayda iyo dadkii meesha jooga waxaa laygu dhahaa, or shaax noo soo kari. Shaaxi maanan ku leexane, hooyadaydaan aada qabrigeeda. Hooyaday qabrigeedaan tagay oo waan ooyey, Ilaahay baan u baryay, waan ooyey, Ilaahay baan u baryay, waan ooyey, Ilaahay baan u baryay. Sidaan Ilaahay u baryayaa waxaa afkayga Ilaahay ka soo saaray, waxaa niyadda iiga soo dhacda qofka markuu qabriga ku jiro wuu ku maqli riyadii dhexdeeda waa. Markaasaa waxaan dhahaa, hooyo macaan, waan ku jeclahay hooyo, waan kuu soo xajiyey, Markaan dhahay ee waxay tiri yaa caadi codkeedii saara iyo hor fadhisaa yaa ku muuqeeda marka ma arko codkeeda, laakiin waxaa u malaysaa garabka inay iigu hayso. Markaas waxaan ku dhahay hooyo waan kuu soo xajiye, haye hooyo ceel baan kuu qoday, haye hooyo laba jeer baan cimrada kuu tegay, haye hooyo masaajidna waxa masaajidne sadaqa ayaan kuugu daraan ku dhahay. Haye ay tiri shib baa noqda. Markaan hadalkii aan gorooriyey oon dhameeyey ayay qabriga gacanta ka soo saartay midigo. Markay gacanta midiga qabriga ay ka soo saartay waxay tiri hooye isalaan. Waan yara baqay, waan salaamay. Markaan salaamay hooyaday qumaati ayay waxay uga soo wada baxday qabriga. Hab bay i siisay, ciid rays ah ayaana ku dhegdhegneed, ciid raysaa ku dhegdhegneed. Hooyaday markay dhimanaysay xoogaay way yara dhuubneed, markaan laakiin waa naag ballaaran oo hurdo ka soo kacda. Weliba intaan waxa u sheegay oon waraysanay hadalku waa kuusoo kala dhaafee. Wiil yaroo tayaroon hadda ku dhahay isbitaal baan kula jiro kalaroon iyo ilmo kale ayaa intaa iga soo daba orday dib u noqdeen xaggoo kale ku ciyaaraya. Markaas wuxuu igu tiri ilmuhu qaylo badanaa. Ani marka hadalkiiyaan usii waday aan ku soo noqda marka meeshii hagta ahayd. Hooyo markay hag isiisay mac baan siiyey. Halkan qoorta ayay waxay ku lahayd findhiyo yaryaro kuuskuusana qoorta uga yiilay, laakiin way qurux badneed. Ma run baan kuu sheegaa mise been? Way ballaarneed horta, qof ballaaran bay noqotay. Hurdana markaas ka soo kacay, hab bay isiisay saas yaa.
Qof nastay bay Qof nasiino ka soo kacay u ekayd.
Haa, hab bay isiisay, saasay laabta ii gelisay, saasay laabta iigu riixday. Halkaas saasa gurguraan u fiirshay, saas gurgur hooyadayda inay tahay in kalaan si fiican u hubiyey. Waan xaqiiqsaday inay hooyaday macaan tahay. Daankaan mac ka siiya, daankaan mac ka siiya, daankaan mac ka siiya, daankaan mac ka siiya. Haye hooye macaanay tiri. Bas saasay usii jeesatay dhanka midigo. Waxaan bilaabay marka maradii inaan ku hubiyo. Markaasaa laabta waxaa iga soo gasho hooyadaada amay bahlada kaa cunaan maadaamay qabriga korkiisa saarantaa. Intaa markay laabtaydu kusoo dhacdo xusulkaa kasii banaanahay, saasay marada ugu rogatay. Walaalkeed da'di ka yaraay ah ayaa halkan kasoo baxo, khamiis wato caano cadays, khamiiskiisu sida caanaha cadayska camal uu ahaa. Halkaanuu bud ka soo yiri mirq. Hooyaday wayba ka dhuumatay sidii mara daf la siiye maaragtay ayay qabrigii mirq ku dhex tiri.
Qabriga ku noqotay.
Markaasna waa ha qabrigii mirq ku tiri, asagu ilmaba saarinbo, qabrigii uga dhuumatay markay aragto. Meeshasan indhaha ku kala qaada. Marka shiiqo waan ku baryaa, hooyaday maxay ku sugantahaad is leedahay, maadaama Ilaahay cilmi ku baray oo nin waxa waa diinta Ilaahaygii boqorka ay siduu u fahansiiyey qof kalou saa Ilaahay u fahansiiyey oo Soomaali ku yar tahay, maxaa is leedahay hooyaday way ku sugan tahay?
Ilaahay noo aqbalo horta niyada wanaagsan. Dhar noocee ay xidhnayd, see u ekayd? Dhar noocee ay xidhnayd?
Way qurux badneed, laakiin marada ay xirneed waxay ahayd jaallo iyo waxaa isku jiray iyo gariin.
Walaalkeedaasi u soo baxay ama nool yahay hadda?
Wuu nool yahay, ay ka dhuumato, wuu joogaa, Ingiriisku ku nool yahay.
Okay. Inta tan walaalka intaan gaarin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga hooyo ballanaad Ilaahay ka gasha moog bal Ilaahay baa wax ka codsata.
Haa.
Ballantiina Ilaahay waa kuu fuliyey.
Alxamdulilah, haye.
Maasha Allah. Ilaahay ballan baad ka codsatay, Ilaahayna wuu kuu yeelay, waa qaadire.
Ilaahu adaan kugu shukriyo.
Sidaad oola kulantay baana ballantii ku fushay. Hooyadaana abshir iyo khayr bay ku sugan tahay.
Alxamdulilah, ilaw adaan kugu shukriye.
Way ku jeceshahay.
Allah la yaa kuu sheegay, haye.
Saacaddaanay ku jeceshahay iyadoo ku nool qabriga, saacaddaanay ku jeceshahay.
Allah ilaahayow, Allah ilaahow, hooyaday u gargaar. Alla saan u jeclaay, alla saan u jeclaay, Ilaahay sida fudud uu iiga qaatay, yaa bayba ila noqotayba, haye.
Markii hore horta nolol xiriir gaara idinka dhexeeya adiga ayada khaasa, dadku iskaga dhoweydeydin, adigana dekadiisba ku dhimato hooyo qof de waa la dilay, Allahu naxariis. Intee lagu dila? Soomaaliya miya?
Soomaaliyaa lagu dilay. Hooyadayda cunug ay dhashay ay halow tiraaho, habeenkii subaxa la dilaa, habeenkeeda anaa u dambe.
Allah yarxamhu.
Weliba waxaan ku dhahay 7 saacaa la maraay marka iyada iyo aniga koolka iskugu keen dambaysa, iyada 7 saaco habeennimay weed. Waxaan ku dhahay hooyo seexo, waxay igu tiri hurdo ima hayso. Markaasaan waxaan isdhahay hooyo hadday hurdo la'aan ku dhacdo biri madaxa xanuunsanaa. Markaas waxaan ku dhahay ina Maxamuudey, hee, kaarkaa iga go'aya, seexo. Haye hooyo macaanay.
Okay, hooyo horta dulmi baa loo dilay, waa ajar gooniya taas, waa abaalmarin laga siinayo. Dulmi baa loo dilay tow hooyadaa. Marka alxamdulilaahi dheh, adduunkan iyo dhibaatadiisa waa ka nasatay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi dheh, qur-aanka u akhri, istikfaar badan iyo tasbiix badan u akhriyo, u hadiye.
Insha Allah.
Oo ilaah hooyada gaarsii dheh, Ilaahay waa gaarsiinayaa. Qabrigeeda haddaad timaado oo u tagtidna qur-aanka ku akhri iyo ducada.
Insha Allah.
Qofka dhintay marka lasoo booqdo wuu og yahay cidda soo booqata, wuu garanaya, wuu kuu jeedaa. Wuusa celin karin mooyaa hadalka, wuusa kuu jawaabi karina, waxaad dhahayso dhan wuu maqlayaa.
Waaba ta ii jawaawdo ii timidoo hag isiisa.
Taas waa riyo ballantaada Ilaahay kuu fuliyey, caalamu riya, taas waa caalamul axlaam, uu kuu riyadii Alla kuu fuliyey. Anna toos Ilaahay qabri intuu uga soo saaro qof dhintay toos ma jiro, Ilaahay qaadir waay wax walba, laakiin riya laguu fuliyey ballantaadii baa taa waa laguu fuliyey ballantaadii.
Alxamdulilah, ilaah wadaan kugu shukriye.
Markay leedahay carruurtan qaylo badanaa, meel bilaa buuqay ka timid. Meel bilaa buuqay ka timid, adduunyo wareersan bay timid. Marka saas
Ay dib ugu soo noqoto.
Macnaha riya ahaanta, riyada ahaanta. Marka hooyo khayr bay ku sugan tahay, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u siyaadiyo.
Ilaahayow aamiin. Hurdo waxay u ekayd ma taqaannaa qof oo hurdo macaan, markaasaa quruxda ee qabto hooyaday.
Maasha
My life intaan adduunyo saarnay curadeedina waan ahaye, hooyaday saa u qurxan weligay ma arkin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa ka nasiyey dhibkii nolosha, nolol ka fiican ugu bedelay. Oo ay leedahay ilaahu noloshaan maxaan mar hore usoo geli waayey, waa ka soo daahay. Way ku sugan tahay.
Oo qabriga miyaa la hurdaa, sheekh?
Dee qofku ku raaxaysanaya ama waa lagu cadaabaya, hurdadun raaxaday ka mid.
Oo waaba la hurdaa miyaa sida oo adduunkaana lagu hurdaa miyaa aakhirane?
Ha, waa gurigiisii dee, waa qolkiisi, gurigiisa caadiga waa gurigaada, marna waa jifta, marna waa dhex fadhida. Waa gurigiisi.
Maxay kula tahay findhiyahan yaryaroo qoorta uga yilla, maxay ahaayeen?
Findhiya maxaa laga wadaa?
Nabaro oo yaryariis oo kuuskuusana oo sida roob sugowga maaragta dadka wejigii uga soo baxo, ka yara kuuskuusana qoorta iyo halkaan iyo dhegta agteeda uga yil, maxay yihiin?
Sidee bay ekaayeen?
Qof camal meel oo camal dee, maxaan dhahaa, weli meelahan isha korkeeda iyo nabar yariisa ma kaaga soo baxa?
Ha, riyo markay timaado
Hee.
wax walba shay walba macno ma yeesho goonidiisa.
Okay.
Macnaha guud baa la fasira, macnaha guud, laakiin qayb walba macno ma yeelato. Laakiin waxa meesha ku jira wuxuu yahay hooyada inay ku sugan tahay nolol tii adduunyada ay ku sugnayd ka fiican.
Walaalkeeda waayay uga dhuumatay, aad bayba u jeclaan jirtay.
Okay. Walaalkeed waad warayso xog ahaanta qofka markii uu bini'aadanka hadda Soomaalidu waxay u qabaan qofku markuu dhinto in khalaas aan kala go'nay, isdaynay.
Maya. Adduunkana asagana caalamul barzakh buu ku noolyahay, anna adduunkaad ku nooshaaye, xiriirkii ma go'in. Duco, sadaqo, ka warqab, wax walba inaa u samaysid. Xiriirkii waa baaqi. Xiriirkii bartiisii buu taagan yahay. Sidaa darteed dadka markii qof dadka qubuurta markii qof cusub lagu aaso oo uu yimaado qof cusub, dadka mu'miniinta way ku soo yaacaan. Nolol caadiya ka jirta qabriga, la soco, way u imaanayaan sida xadiiska tilmaamayaan, way waraysanayaan marka. Waxay ka waraysanayaan adduunyo, waa sheekaysanayaan, waxay leeyihiin carradii ka waran, hebel ma guursaday, heblaaya ma guursatay, xaaladii maxaa noqday, see noqotay. Qof adigu kuu imaado aad waraysanaysid waay. Hebel away, hebel wuu soo dhintay, subxaan Allah, oo hebel hadduu soo dhintay nooma imaana, ma naartu jiraa bala dhahay. Nolol caadiya ka jirta meesha, nolol caadiya waay. Adduunka Ilaahay qofka uga fiicnaysin uga fiican, qof kalena dee imtixaankii kale uu ku mariyo. Marka xiriirka hooyadaana wad, sadaqada, waxyaalaha waxa ugu sadaqada hor wax cunto inaad dad siisid, biyo inaad u qodid, howlaha waqafka ee caamka wakaa xiriirkeedii. Marka waxaa laga yaabaa walaalkeed maadaama xiriir saas ka dhexeeyay waagay noolaayeen in hadda aysan artaa jirin, macquul, oo ay xoogaa u caraysantaa, macquul. Waalid ama ehel aad dhintay aad aragtid saa kuu fiirinayo xanaaqsan, riyo aad ku aragtid, waxba adaa wax kaa khaldan yahay. Qofka nool aa wax ka khaldan yahay.
Okay. That's why ay wa dhuumato.
Qofka nool ayaa wax ka khaldan yihiin. Midda kale oo meesha ku jirto macno kalena yeelan karta waxa weeye aragtida adiga, aragtida ballanta adiga bas waaye, ayadu cid kale inay aragto laguma talagelin.
Oh, maadaama anigu Ilaahay aan baryay hooyadayda, maadaamaan dad intaan u dirsaday iga soo hadli karin, iyada aysan soo hadli karin, aniga intaan baxa aanan aadi karin, Ilaahay aan ka codsaday inuu Ilaahay hooyada ila kulansiiyo, xaalkeeda saan u ogaado.
Adiga wax ku khuseeyo waaya goonidaada, cid kale laguma talagelin.
Marka amarka keliya wuxuu ahay oo Ilaahay oo waxa waaye amarkiisu wuxuu ahay just iyada iyo aniga inaan wada kulanno ee hag i siiso.
Ballantaasaa lagu oofiyey, khalaas, waa la kaxaystay, cid kale laguma talagelin marka inay asarkaan oo meesha ma ahayn. Waa tan ugu
Alla shiikhow, saan u qoslay haddaad ogaan lahayd hooyadayda markaan waxaa waa miriq intay tiri aan la kulmay laabteeda. Alla laabteeda say u fiicneed haddaa ogaan lahayd markay igelisay waan ku qabooba halkaa qalbigaa in layrlayga mariyaa u malaynaysa, saasaa ugu dhegay halkaas waxay igelisay laabta eh, markaasay dhab isku kaysiisa, saasay iskugu kay dhejisay.
Maasha Allah, ballantii waa lagu oofiyey, waad heshay hooyadana, waa aragtay xaalkeeda, xaal fiican weeye. Walaalkaas imaa in adiga aragtiday khaas ku tahay oo asaga inuu arkay aan loogu talagelin, imaa markay dhimatay kadib inuusan maaragtay ka daba tegin oo wax u sadaqayn oo walaashii.
Mar uu soo cimreeye hadda saddex jooraa cimro loo maraa, mar asaa u cimreye, laba joornaana u cimreye.
Marka waa in aragtida adiga gooni kugu tahay oo cid kale aysan arkayn, intaas waa.
Okay, haye sheekh, waa mahadsan tahay. Falowgana ii soo celi. WhatsAppkaa rabaa inaan kaala soo xiriiro, dana badan oo aniga ii qaas ahaan rabaa inaan kaala hadlo.
Insha Allah, salaamu calaykum, iga soo bix.
Haye sheekh, haye sheekh, haye, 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 khayr Allah ku siiyo. Haye sheekh, Ilaah ku barakeeya aqriya adduun.